Markana kusoo dhowaada barnaamijka Galka Baarista, waxaana la socodsiinaya Haruun Macruuf.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ahna kusimaha jagadaasi, Anita Kiki Gbeho, ayaa dhammaadkii bishii hore u sheegtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in Al-Shabaab ay weli khatar weyn ku tahay nabadda iyo amniga Soomaaliya. Waxay sheegtay Anita Kiki Gbeho in sanadkii 2022-ka uu ahaa sanadkii ugu dhimashada badnaa dadka rayidka ah tan iyo sanadkii 2017-ka, iyadoo dhimashada rayidku ay korodhay 60% marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey ee 2021-ka. Kiki Gbeho waxay ku sheegtay khudbadda ay u jeedisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in dowladda Soomaaliya ay horumar ka samaysay ka hortagga Al-Shabaab milatari, dhaqaale iyo fikir ahaan, kadib howlgalladii ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo taageero ka helayay maleeshiyada deegaanka. Laga soo bilaabo bishii Ogost ee sanadkii hore, dowladda Soomaaliya waxay soo waday howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ay ka qayb galeen ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanka ee hubaysan iyo weliba saaxiibada caalamiga ah, gaar ahaan Turkiga iyo Maraykanka oo Soomaaliya ka gargaarayay dhinaca hawada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo galka baarista warays ka siiya dagaaladan ayaa sheegay in Al-Shabaab ay layaab ku noqotay inay dadka deegaanku qoryaha qaadan karaan ayna la dagaalami karaan.
Dagaalku waagii dhaweyto horta bilowgiisi si xoog loo bilowday, ee weliba markii dhinaca Hiiraan dadku ay dhinaca macawisleydii ciidankii intay iskaashadeen, adigu jab xooga kasoo gaaray dhinacaas ciidankii ahaa Shabaabka, iyagoo markaas weli isdhahaya wax dhici kara maaha in dad shacaba ay idin challenge gareeyaan. Marka taasaa iyagana khaladay runtii. Dee ciidankii markaas Danab iyo ciidamadii militariga Soomaaliyeed iyo dadkii shacabka ah oo markaas macawisley la baxay waxay gaarsiiyeen adigu dakharo waaweyn iyo jawaab waaweyn. Kadib waxay la tahay Masaajid Guduud dagaalkiisii wixii ka dambeeyey waxaa moodaa inay magaalooyinka ka baxayeen, aysan way arkeen culeyska iyo dhibka haystay. Runtii gacanna dee waxay ka helayeen droneskii dowladahan aan annaga saaxiibka nahay. Markii jawaab xoog la soo gaaray, adigu waxaa moodaa markii dambe inay bilaabeen inay ciidankooda ay baaqi ka dhigaan oo ka saaraan meelihii duulaanka lagu yahay oo dhan. Marka adigu dee jabna waa soo gaaray, dee jabkaas kole waa wax weyn, haddii uusan jabkaas gaadhayn kamaysan bixin magaalooyinkaas. Laakiin waxaa moodaa hadda xoogaa arrintii inay iska soo qabowday. Hadda de waxaa loo baahan yahay ciidanku waxay la tahay mudday ku jireen oo hadda 6-7 bilood ku dhawaad oo dagaalayeen. Hadda waxay u baahan tahay talo cusub iyo dhiig cusub in markaas ciidanka lagu zaa'idiyo, dee dagaaladaasna dhinacaasna si fiican loo sii safeeyo, goboladan hadda South West iyo Jubbooyinkana talo cusub laga yeesho.
Sidaad sheegtay, howlgalkii Masaajid Cali Guduud kadib Al-Shabaab laftigoodu weeraro ayay soo qaadeen. Waxay weerareen Hilowlagaab, Galcad, Xawaadley iyo weerarkii ugu dambeeyey ee Janaac Cabdalle. Marka maxay tahay istaraatiijiyadoodu?
De waxay arkeen hadda moogtahay dagaalkii inuu qaboobay oo yani awl offensive waxa ahaa ciidanka iyo dadkii markaas deegaanka joogay. Hadda maadaama xoogaa yar arrintii ay qabowday, waxaa moodaa inay ka faa'iidaysanayaan oo ay hadda maaragtay isleeyihiin idinkuna waxaa gaarsiisaan. Iyagu hadda hit and run wax lay ku jiraan oo hadda qabsashadooda waxaa ugu muhiimsan ciidan meel fadhiya inay inta helaan ay jab xoog leh isku dayaan inay gaarsiiyaan. Anu waxay la tahay dee waa dowladdu waa inay hadda dib u abaabushaa dadka iyo ciidankaba, aanan sida hadda lagu fadhiya aan loo fadhin oo dib loo cusboonaysiiyaa runtii offensivekii lagula jeeday dadka. Haddii kaleeto nimankan hadday helaan wakti firaaq ah, waxay markasta isku dayayaan ciidan inay inta gaadaan ciidan meel fadhiyo. Markaas ayaga magaalo waxaa uga muhiimsan ciidamo inay dhaawac iyo jab gaarsiiyaan. Marka taasaysan u dhicin, waa in ayaga offensiveka loo geeyaa.
La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa dhowaan u sheegay idaacadda VOA in wadamada xuduudda la leh Soomaaliya ee kala ah Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti ay ciidamo dheeraad ah oo aan ka tirsanayn howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ay u soo dirayaan Soomaaliya si ay uga qayb galaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxaana isagoo arrintaasi ka hadlayay uu yidhi sidan.
Waa ciidamo wadamada safka hore ah Dabcan ciidamada safka wadamada safka hore ATMISna waa ku jiraan, laakiin ciidamada lasoo diraayo oo howlgalkan hadda galaya waa ciidamo aan ATMIS ahayn.
Waa gartay. Imise wadan baa soo diraya ciidamada, intay leegihiin?
Saddexda dal oo noo timid oo safka hore xuduudda waxaan Soomaaliya lale saddex dal, saddexdaas dal ayaa ciidamo soo diraya, laakiin tirada iyo howlgalka noocuu yahay iyo waa howl military.
Arrinta ciidamada aan ka tirsanayn ATMIS ee imanaya Soomaaliya ayaan ahayn mid cusub, waayo waxaa Soomaaliya meelo ka mid ah muddo sannadaha ka soo howlgelayay ciidamo ka socda dowladda Itoobiya oo aan hoos imanin howlgalka ATMIS iyo kii ka horreeyey ee AMISOM. Xuseen Sheekh Cali, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, waxaa kaloo uu ii sheegay in ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea iyo kuwo kale oo lagu tababaray Uganda ay iyaguna qayb ka noqon doonaan wejiga labaad ee howlgallada. Ciidamada Uganda lagu soo tababaray ayaa ka mid ahaa kumanaan askar ah oo dowladda Soomaaliya ay u kala dirtay Uganda iyo Eritrea iyo kuwo kale oo loo dirayo Itoobiya iyo Masar. Haddaba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaan weydiiyey sida uu arko qorshaha tababarka ciidamada Soomaaliya ee wadamada gobolka iyo arrinta labaad ee ku saabsan in ciidamo ka tirsan wadamada safka hore oo aan ka tirsanayn ATMIS ay soo galaan Soomaaliya.
Wallaahi aragtideyda horta labada arrinba oo hadda la taliyaha amnigu sheegay, ana waxay leedahay laba khatar oo aad u weyna ku hoos jirta labada dhinacba. Horta waa maray annaga sideenaba, Harun, military doctrinekan, military doctrineka waa muhiim adiga dal ahaan aad leedahay iyo dalalka aad markaas tababarka ciidanka aad u geysanaysa ma wadaagtaan doctrineka military ee adiga aad haysatid. Horta waa muhiim, waa annaga tababaradan hadda aan u kala qaybinayno dalal kasta, yacni ciidan doctrine kala duwan inay berita yimaadaan oo ciidan hala noqdaan waa ku adkaanaysaa, caqabadayna ku noqonaysaa dalka haddaanan hadda annaga aynan kala saarin military doctrinekeena wuxuu yahay iyo dalalka aan u dirsanayno. Yacni dal aan democracy ka jirin ciidanka ku tababaraya iyo dalka Soomaaliyeed oo system federal iyo system democracy la rabo ciidanka inuu ku hoos shaqeeyo way kala duwan tahay. Marka aniga waxaan qabaa horta arrintaas in laga fiirsado tababaradan laiska geenaya dal kasta, in aan anagu horta inta doctrinekeena fiirino, qeexno, kadibna dowladaha aan isleenahay waa wadaagtaan doctrine in ciidamo loo dirsado. Taas waa iga talo. Tan labaad oo aa sheegtay ee ciidamadan ATMIS aanan ahayn iyo waa arrin ayadan khatarteeda leh. Waa qabaa waagi dhaweyto iyaga afarta madaxweyne ay halka ku shireen in arrintaas la gaaray, laakiin waxaa moodaa inay ku eg tahay hadda madaxweynaha Soomaaliyeed iyo madaxweynayaashaas go-aanka ay gaareen iyo taladii ay gaareen aysan usu degin. Ciidanka sideeda oo soo gelaya, Harun, rules of engagementka ay ku soo gelayaan dalka waa in la ogaadaa waktiga iyo waxa rules of engagementka yihiin. Haddaan la ogaan oo hadda golo wasiire iyo baarlamaanka iyo aan la marsiin, dee qof berrito dhiig kuu daadiyay waa kula yeelan dalka muuqta.
Waa gartay.
Marka inay sharciyad xeerinayso soo gelitaankooda, ana waxay la tahay inay muhiim u tahay annaga mustaqbalkeenna iyo badqabkeennaba. Sideedaba ciidan oo yacni hadda aanan dee shuruuc ay kusoo gelayaan aan jirin isku soo gelaya, ana waxaan qabaa inay leedahay khatarteeda. Arrintaas waxaan qabaa in madaxweynuhu uu arrintaas golaha wasiirana la geeyo, baarlamaankana la geeyo, tirada intay la eg tahay ciidanka soo gelaya, rules of engagementkooda wuxuu noqonayo. Ilaan ciidan lala xisaabtan kara ma yihiin haddii ay khaladaad geystaan, mise waa ciidan aan lala xisaabtami karin. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in la qeexo.
Howlgallada milatari ayaa ilaa haatan xooggoodu ay ku koobnaayeen maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Jubbaland waxay bishii Janaayo sheegtay inay qabsatay deegaanka Janaac Cabdalle oo noqonaya tallaabadii ugu horreysay tallaabooyin milatari oo xiriir ah. Al-Shabaab oo weerarkaasi ka falcelisay waxay 7dii bishan weerar culus ku qaadeen Janaac Cabdalle. Maamulka Jubbaland ayaa qiray in 5 askari ay ka dhinteen ciidanka lasoo weeraray. Al-Shabaab waxay sheegeen dhinacooda inay dileen 89 askari ayna qabsadeen 20 baabuur, sheegashadaasi oo aan si madax bannaan loo xaqiijin. Gobollada kale ee dalka ee Al-Shabaab ay ku firfircoon yihiin waxaa ka mid ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mid ka mida mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool, ayaa galka baarista u sheegay inay iyaguna dhinacooda diyaar garoobeen.
Koonfur Galbeed wakti dhow ay bilaabaysaa, waana diyaar garowday. Meelo badan oo maxay ahato oo ciidamo lagu diyaar gareeyaa jira, sida Elbert oo kale, sida Baydhabo oo kale, ciidamo fara badana la diyaariyey.
Waktigii hadda maxay ahato oo gobollada kale ay ka bilaabeen xoogaa dib u dhacan u dhacay, laakiin hadda waxaa weeye waa diyaar garownay. Muddada hadda aan doonayno inaan bilaawno bishaan inta ka dhaman inaan bilaawno aan rabno haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa gartay. Marka gobollada Baay iyo Bakool gobollo aada u ballaadhan weeye, xoogna way ku leeyihiin. Sideed arrintaas uga hortegi kartaan ama ku wiiqi kartaan?
Wallaahi walaalkay, horta waa sidaa ros sheegaysa, run waaye. Dhulka waa ballaaran yahay. Hiiraan inta udhexaysa iyo Gedo inta udhexaysa waaye dhulkaas, intana Ceelbarde, intana Baraawo inta udhexaysa waaye. Dhul ballaaran waaye, laakiin waxaa weeye isxilqaan haddii la muujiyo oo maxay to ay dadka ay dadaalaan, waa laga hortegi karaa. Dowladdana caawinaad badan bayna siin doontaa insha Allahu, siday sheegeen dowladda federaalka. Koonfur Galbeedna ayadana waa ku talgashay wixii maxay to oo borogaraam ay ugu talgashay waa diyaarisay. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inaan wakti dhow aan bilaabi doono, waana ka guulaysan doono insha Allah.
Haddaba intee ayay la eg tahay cududda ururka Al-Shabaab ee xilligan kadib howlgalladii soo socday bilihii u dambeeyey? Guddoomiyaha gobolka Bakool, Maxamed Cabdi Tool.
Wallaahi odadoodii haddee nimankan horta 15-ka sano u dambeysay ciidamay qorayeen, ciidamo badan ay diyaargareeyeen. Sidii la moodayo maaheen. Dadka marka hore waxay moodayeen maxay to jabhad iska maxay to iska siday ah, laakiin markii hadda dagaalka bilaabmay oo aan fiirinay awoodda ay nimankan ay haysteen iyo hubka ay haysteen iyo ciidanka ay diyaargaraysteen, markaan fiirinay awood badan maxay to awood badanay lahaayeen. Marka annaga hadda maadaama maxay to oo dhowr gobol laga soo saaray, awooddoodii badneed inay burburtayaan qiyaasaynaa. Laakiin saasay tahay, waxaa weeye annaga maxay to oo ma dheelsinayno, waa ku talagalaynaa insha Allah.
Waa gartay. Ereygaa dhayalsigeed ka dhawaajisay, dad badan baa sheega oo yiraahda maamulada Soomaalida, dowladda federaalka ilaa heer gobol, saraakiishu markay ka hadlayaan Al-Shabaab waxay dhahaan muddo kooban baa lagu soo afjarayaa. Marka arrintaasi ma sidaasay xaqiiqo u jirtaa mise aad baa loo dhayalsadaa Al-Shabaab?
Taas maaha. Waxaan Soomaali kulli isma dhaanto. Kii jabhada iyo kii dowladda isma dhaanto, iskumad waay, waa is yaqaanaan, dad is yaqaana kalamaadka. Waxaa weeye waxaa lagu kala adkaan karaa awoodda maxay to aaladda moogi. Ciidanka isku hadla waay. Soomaali laba dhalatay oo intana ka dagaalamayso, intana ka dagaalamayso way. Marka lama dheelsan karo, lama dheelsan karo.
Tir ahaan inteed ku qiyaasi lahayd Al-Shabaab?
Oo ciidankooda hore ah?
Haa.
Ciidankooda intaan la burburin ka hor markaan qiyaasay waa ilaa iyo 20,000 waa yani qiyaastayda anu ilaa 20 kama yareen ciidanka ay diyaar garaysteen. Markaan fiiriyey awooddoodii, yani experience markaan fiiriyey awooddoodii, 20,000 kama yareen ciidankooda. Runtii sidaa wey.
Maxaad ku salaysay qiyaastaas?
Waxaan ku saleeyay kasoo bilaaw Jubbaland, kasoo bilaaw ilaa meesha ugu dambeysa oo Galmudug meelihii ay haysteen, ilaa Koonfur Galbeed meelihii ay haysteen, xarooyinkoodii, maxay ato tababaradoodii, meelaha ay kasoo baxeen tababaradoodii markaan qiyaasay sanad walba 15-ka sano sanad walba intay tababari jireen markaan qiyaasay waxay aruurin jireen, kama yaraa ciidankaas intaas.
Marka intaas ma ciidanka hubaysan ee u dagaalamaa mise waa dadka xubnaha ka ah ururka oo dhan?
Ciidan hubaysan aan kuu sheega maha, xubnaha maaha, ciidanka hubaysan oo la diyaargareeyey oo maxay ato oo ay ku talagaleen inay ku dagaalamaan.
La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Sheekh Cali, ayaa bixiyey qiyaas ka hooseysa tan uu sheegay guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool ee la xiriirta cududda ururka Al-Shabaab ee xilligan.
Shabaab dabcan ciidan qiyaasiyan ilaa 14,000 ayay sanadkii 21, 2021 ayaa dadka ka warhayay lagu qiyaasay, maadaama ay lacag fara badan heleen. Iyagoo 7,000 haysta ciidana ayay 7,000 kaleeto dheeri ah ku dareen. 14,000 oo ciidan ah ayay 21 ka ahayeen. Maxaa iska dhimay? Maxaa u kordhay? Dabcan dagaalo badanaa dad badan oo kumanaan gaaray hadda looga dilay, qaar uga naafoobeen. Tiradoodaas iyo inta ka qalbi jabtay oo laga yaabay inay ka tageen. Waxaa muhiimka ah laakiin awoodaad weydiisay, ciidanka tiradiisu awood ma ah, waa moraalka, waa hadafka uu dagaalamayo inuu ku qanacsan yahay, waa tacticska iyo waxa uu adeegsado, waa qalabka uu haysto.
Waxaa moodaa ciidan Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed oo aan ajnabi wadan in ay dhul badan oo baaxad leh waqti kooban uga saareen. Shabaab awoodda ay sheegin jireen awood qosol kujaba inay ahayd waxaa la proof gareeyay 6dii biloodoo lasoo dhaafay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu isagu ka digay in weli Al-Shabaab ay tahay xoog is haysta.
Ana waxay la tahay dee Shabaab dhinac waa xoogaa dhaawac waa gaareen, laakiin aniga waxaan qabaa weli markii dambe oo dhan, intii dambe o dhan hadda dagaalada socdeen, waxaa moodaa inay retreat samaynayeen oo ka baxayeen meelaha. Marka weli xooggoodii waa intact, lama yeeraysan karo. Hadda tiro sax ah oo hadda aan ku sheegi karaa ma jiraan, laakiin xoog la yeeraysan karaa ma aha. Weli xooggoodii waa taagan yahay. Markii dambe tactical waxay sameeyeen retreat wax la dhaho oo inay ka baxaan meelihii ay u jeedeen ciidanka inuu kusoo duulayo. Waana ogyihiin droneskan iyo dhibka ay u gaarsiin karaan iyo dhaawaca ay gaarsiin karaan. Marka weli waa intact. Waa ujeedaa hadda magaalooyinkii ay dib u qabsadeen iyo Cabdalla Janayd ay hadda soo wadeen, dhibka iyo dhimashada iyo dhaawaca ay dadka gaarsiiyeen. Ani waxaan qabaa inaan la yaraysan dadkan offensiveka runtii dib loo abaabulay ciidanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed labadaba. Ciidamadan supportka laga helaayeen inay caddahay sharciyan iyo siyaasiyanba.
Mid ka mid a caqabadaha soo waajahay howlgalladii bilihii u dambeeyey waxaa ka mid ahaa xasilinta iyo xajinta deegaanada laga qabto ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool ayaa qiray inay weli jiraan su'aalo aan laga jawaabin marka ay noqoto sii haysashada dhulka laga qabto ururka Al-Shabaab.
Wallahi niyow, arrintaas dhibaataa ka taagan. Soomaalida waa taqaanaa iyo meeshii aawa ay qabato berina waa ka tegeysaa, haddana nimankiina waa kusoo noqonaya, meel dheer ma tegeen, waaba dadkii le waaye. Marka annagu waxaan dhihi lahaa arrintaas ayada ah dhibaato badanaa lagala kulmay. Tuuladii la qabto mase magaaladii la qabtoba in si fiican ammaankeeda loo sugo oo ciidana lagu dhaafo, taasaa muhiim ah. Laakiin hadda waxa waaye meelo badan oo la qabtay oo haddana ay kusoo noqdeen oo mar labaad dagaal ka dhacay, mar labaad dad lagu laayaa jirta. Marka arrintaas waxa waaye negligence waxa waaye ka timid waay dhinaca dowladda iyo maxay tahay maamul goboleedada ka timid waay. Ha yaraatee hal tuulo haddii la qabto, waa in tuuladii la qabto ammaankeeda la suga oo la adkeeya, kabacdi tuulada kale markaas loo gudba. Tuulada la qabana waa laga tagaa, tuulo kale hadaa la aad, haddana gadaashaad, haddana tii shalay la qabtay, haddana mar labaad dagaal. Marka taas dhibaatay noqotay arrintaas ayada waxaa waye waa jirtaa, laakiin dowladda waxaan rajaynaynaa inay ka tabaabashaystaan umalayn aan kulli.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu leeyahay howlgallada milatari inay guulaystaan waxaa aasaas u ah siyaasad xasiloon.
Wallaahi siyaasadaha xilligan dee horta mushkilooyinka jira waxa weeye waxyaabo isa saarsaaran baa jiray oo hadda dee waa tii hadda South West lagu heshiiyey arrinteedii oo dee doorashada. Adigu waama dhihi karna hadda South West waaba caddahay jidka wuxuu noqonayo. Hadda Jubbaland baa taagan, Axmed Madoobe isagana Agosta soo socda ee uga eg tahay, oo hadda Gedo iyo isagii iyo degaankii oo hadda madaxda ka ahaa aan dhisaysan, iyada ruuxeeda siyaasadeeda ma degana. Oo haddee dowladda dhexe marka aragtida uga aadan maxay tahay arrintaas moogta? Horta dowladda dhexe waxaa laga rabaa runtii inay ayada mowqifkeeda extension waxa uu yahay oo dhan mowqifkeeda waa inay caddaysa dowladda dhexe. Ilaan dalkan dhibka lama taagno, dhibka taagan waxa weeye yacni siyaasad qof hoggaankeeda loo doortay oo uu rabo inuu waktigeeda wakti aan hayn uu ku darsado moogtahay. Marka dowladda dhexe waxaa la gudboon si aysan siyaasad hadda xasilooni darro ah u imaan dalkan inay horta ayada ruuxeeda caddayso mowqifkeeda ah ku aadan waxa ay ka qabta extensionskan iyo waxaan la sameynaya.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan magacaabay guddiyo ka soo tala bixiya qodobka ku saabsan wax ka beddel lagu sameeyo muddaxileedka laamaha sharci dejinta iyo kuwa fulinta ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaan weli rasmi ahaan uga hadlin soo jeedimaha ku saabsan muddo kordhinta hay-adaha dowladda ee la wareejinayo baarlamaanka dhexdiisa. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgeliyo.